Nin heesaa ah, actor badan ayuu sheegay in asagoo la shaqaynaya dembiyada uu samaynayay ay wax ka ogaayeen. Runtii actarada iyo Bollywoodka kala barow bar waa la naxsan yahay. Ninkan runtuu sheegayaa lagu yiri dowladdii runtii uu soo bandhigay gabadhaas xataa ayadoo laga sabray ayuu sheegay inuu asi ka dambeeyey, badda uu geey, af cad uu ku sheegay. Weliba wuxuu yidhi afkan biyaha u geliyey, waa zaa'iday u cabsaneed, isma gedin karin xataa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda igu xiran, familkayga, faniskayga, muslimiinta oo dhammaan, Soomaali weyn oo idil, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hana wada siiya dhammaanteena. Inta xanuunsan Rabbiyo xanuunka ka dulqaad, caafimaad taam ah sii. Inta dhibanna Rabbiyo busaaradda ka qaad oo dheef ugu bedel. Inta dhimatina Rabbiyo u naxariiso, adiga ayaa arxamar raaximiin ah, jannadaada xisaab la'aan geey. Waalidiintiinana waa ay ku jiraan, Rabbiyo Raxmaanu u naxariiso. Gefkayna iyo geerideenna Rabbiyo ha kulminin. Waa Macalin JK iyo Sheeke Yar Official. Sidaad u ogtihiinba, hadda ka hore waxaan soo gudbiyey qiso nin 12 sano Bollywoodka ku dhex dhuumanayo, misna dilaa ah, misna dowladda ay raadinaysay, dhowr weji isku bedelay, Caamir Khan, Amita, hebel intaba la soo shaqeeyey, balse ugu dambeyntii gacanta lagu dhigay. Gacanta ha lagu dhigo, waa la baaray ninkii. Waxaa lagu leeyahay ninka horta hal qofba ma aha wuxuu dilayaa lagu leeyahay. Xataa gabar waxaa jirtayaa lagu yiri oo asaga fahantay oo tiyaatarka ka shaqayn jirtay oo u dhameeyey, laakiin ceebtaada 40 maalmood kadib Ilaahay banaanka usoo dhigaa. Ninkan markii la qabtay oo adiga baaritaan xoog leh, nin 12 sano dhuumanaya, dowladda hadday gacanta ku dhigto oo misna dilaa ah, sida loo baarayo waa la ogyahay. Baaris xooggan ayaa lagu sameeyey, afkiisa ayuu ka qirtay gabadhana asaga inuu dilay, laakiin si la yaab lahu u dilay, si caqliyana u dilay. Gabadhii wuxuu geeyey baar, waa gabdhahan adiga iska baashaala, khamre intuu ku daldalay uu badda xeebteeda geeyey, uuna kasoo dhuuntay. Gabadhii meeshay ku dhimatay. Runtii waa la ogaan waayo qofka meesha geeyey gabadha. Dabagalaa lagu sameeyey, yaa la socday ilaa iyo baararkii markii la tagay, ninaa la socday yaa la yiri, laakiin ninka intuu ugu tegey asagana siduu asaga uu sheegay, wuxuu yiri waa run meeshaan ugu tagay, laakiin waxaan ugu tagay waxaa iri taxi ayaan kuu soo qabanaa si gurigaaga lagu geeyo. Tagsiga markuu keenayna ma uusan gelin gudaha, bannaanka ugu baaqay, way soo baxday, tagsigii ku qaaday, badda u geeyey. Asagaa sheegoy, asagaa bannaanka soo dhigay. Ilaan mar fursad waad heshay, 12 sano bannaankaad joogtay, hadda haddii gacanta lagugu dhigay cabiilna lagaama yeelayo, fakashana maxaa warkeeda iska badaa. Marka waxaa la yidhi dhowr dembi kale aad gashay ayaa jiro. Marka hadda waxaa lagu leeyahay directoruu sheegay, produceruu sheegay, wuxuu sheegay gabar heesaa ah, nin heesaa ah, actor badan ayuu sheegay in asagoo la shaqaynaya dembiyada uu samaynayay ay wax ka ogaayeen. Runtii actarada iyo Bollywoodka kala barow bar waa la naxsan yahay. Ninkan runtuu sheegayaa lagu yiri dowladdii runtii uu soo bandhigay gabadhaas xataa ayadoo laga sabray ayuu sheegay inuu asi ka dambeeyey, badda uu geey, af cad uu ku sheegay. Weliba wuxuu yidhi afkan biyaha u geliyey, waa zaa'iday u cabsaneed, isma gedin karin xataa. Meeshaan ku tuuri uu yidhi, afafaan u tuuri biyaha, waana kasoo tegayuu yidhi ani. Marka ninka intaas sheegay waxaa lis leeyahay hadalka hadduu sheego oo bannaanka uu soo dhigo, actor hebel waaye hadduu dhaho, been inaysan noqon karin, baaritaan lagu gelayo. Adiga been hadday noqonaysa xataa, mar hadduu raadkaas ku soo galo.
Shaqo la'aanna way kugu dhacee, wax aad qabatidna ma taqaanid, ceebna way kugu dhacaysaa. Aktaradii marka waxaa lagu yidhi dhammaantooda kaadii ku wada fadhiyaan. Director uu sheegay heesaa, wiil heesaa, nin heesa ah, gabar producer, dad badan ayaa ila ogaayeen oo yiri kaartooyin badan aniga aan dhisayay oo aan dembiyadaas ku gelayay. Balse dowladda macnaha mas-uuliyadda ka saaran dadka gacanta ku hayaan waa kuwa dembi baarista. Waxay dhaheen anagana waan baaraynaa, guddina waa loo diray oo loo xil saaray in dadkaas magacyaalka weli lama soo bandhigin. Waxa ugu weyn hadda macnaha la sameeyey waxay tahay guddi ayaa meesha la dhex dhigay. Guddina waxaa jira ay dowladda soo dirsanayso iyo guddi oo dadka idinka isla joogtihiin ama familka isla tihiin ama isku wada shaqada aad tihiin, in laba qof saddex qof laga xulo oo sheekadaas la yiraahdo soo baara siday wax u jiraan, wax cad keena. Marka waxaa la leeyahay cabsida ugu horeyso aktarada hayso yaa waay. Horta ninka Tusshar Kapoor la dhahayo mar hore ayuu macnaha Bollywoodka ka gaagaarsaday markii Operation Sindoor uu dhacayay oo la yidhi Turkiga uu joogay ninkan, Bakistan uu u hambaliyeeyey oo eedeyntaas lagu eedeeyey, bannaanka ayuu ka maray. Qof filan u dhiibta waayey, bannaankiisuu marayay. Laakiin dadka cabsida ay ka muuqato waa Tusshar Kapoor, waa Aamir Khan, waa Amitabh Bachchan, waa Manoj Bajpayee, waa David Dhawan. Waxaa lagu leeyahay David Dhawan waa nin iscasilaadii uu sheegaya xataa sida macnaha cabsida ay ugu muuqato. Waa sax horta markii la dhaho shirkadaas dad ayaa ku jira aniga garab igu siin jiray dembiyada aan gelayay. Qof walba wuxuu isleeyahay amay adiga farta kugu dhacdaa, amay usha adiga kugu foorartaa. Qof walba marka waa tii la dhahayay fitnadan way dhacday, adiga le farta isku fiiqin. Marka waxaa lagu leeyahay qof walba dhegaa u taagan, Himmat muxuu sheegi doonaa? Marka ciidanka way wargeliyeen dadkan Bollywoodka ah, waxay dhaheen qofkii dembi ku soo baxa anaga bannaanka ma soo dhigayno isla mar ahaantaas, waxaan samaynaynaa wax la dhahayo macnaha hubis, idinkuna waxaad ka og tihiin bal qofkii wax og in uu dowladda garab siiyo qofkan dembiile waay. Dembiilayaasha la shaqaynayeenna haddaad og tihiin, haddaad noo sheegtaan, idinku waad nabadgelaysaan. Laakiin haddii macnaha qaris ay noqoto, qof walba ma ogi magaciisa markuu ku soo baxo, cidna kala furfuraysa ma lahan. Ma rabna Bollywoodka inaan macnaha si qaldan aan ula dhaqanno. Waxaan rabnaa arrintan hoos inaan u dhaqno. Xataa hadday jiraan dembiye idinka aad ogtihiin ninkan uu galay, soo bandhiga. Marka tusaale ahaan waxaa lagu soo qaatay dembiyada badiba daaregtarada waxay ka sameeyaan qiso dhacday. Hadda sida filimkan laysku haysto oo kale oo Salman Khan sheekadiisa laga sameeyey Kala Hiran, Kaali Hiran, sida noocaas oo kale waxaa la leeyahay. Marka siiba jilaayaalka naga daaya, daaregtarada xoogga la saaro, qisooyinka ayaga ayaa la socda. Himmat marka wuxuu leeyahay aniga dad badanaa ila shaqeeyeen, haddii xukun igu dhacayo keligeyga iguma dhacayo, dadkaasna way igula jiraan. Marka cabsida aktarada ay hayso waa intaas. Kuley Amitabh isagaa labada dhinac u badane, waan arkaynaa arrintan meesha ay ka soo saaranto iyo wixii ka war. Dad badanaa jiro oo dhahayo Himmat makii hebel dilayaa, Himmat makii. Marka adiga markaa saas oo u dhawaaqdid, alla ilaahay faraa kugu taagan, faraa kugu taagan. Laakiin waxaa jiro xeer ay ku dhaqmaan Bollywoodka oo ay u samaysteen madaxda meesha oo ayaga arrintan kolley hadda waxay dhaheen anaga waxaan u diraynaa guddi.
Aan kusoo ogaanaynaa dadka yihiin iyo dadka kale anagaa u dirsanayna. Marka mala raba in la ogaado guddigaasi xeer hoosaaday u samaysteen. Marka arrintan markay soo bannaan baxdo, dad badan, dad badan waxaa waaye dhinacaas iyo Maharashtana waxaa waaye sharciga sida kan Indiya ma ahan, aad uu u adag yahay. Ama actor ahaw, ama actrice ahaw, ama jila ahaw, ama wasiir ahaw, that's up to you aa lagu dhahaa, saaxib. Maharashtra waxay ku fiican tahay sharcigeeda aad uu adag yahay. Marka ninkan hadda waa laga baqooyaa, ninkan Himmat waa laga baqooyaa. Yow soo sheegi doonaa ama uu dad tiro badan salafsadaa? Marka waa arkaynaa arrintan meesha ay kusoo biyo shubanayso. Inkastoo aktarada ay baqooyiin oy xaarka iyo kaadada ay ku fadhiyaan, qofka ay kusoo baxdo Maharashtra cid ay cafinaysa male. Xataa boolis looma diraayo, asagaa la leeyahay iskeen qofkaas, dembi ayuu naga galay, ha iskeeno. Wuu isgeynaa. Way ogyihiin Maharashtra sharcigiisa inuusan caadi ahayn. Marka aktarada baqaayaan hadda waan arkaynaa. Horta maskiinkan la dhahayo Tushar Kapoor hadda iyo filimaadkan gaagaaban lagu soo darayo, mustaqbalkiisa waaba baaba'e. Waan arkaynaa asaga mustaqbalkiisa hadduu ku baaba'ayo in kale. Kolley arrintan meesha ay kusoo kororto aniga ayaa akhbaar idin siinaa. Wasalaamu calaykum.